Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u qaraar oo ka soconaya waqti xaadirkan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, kaasoo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay iyo sidoo kale labada dhinac ee dagaalka oo u dhexeeya ee ku dagaalamaya waqti xaadirkan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxa uu salka ku haya iyo sidoo kale halka uu sida gaarka ah waqti xaadirkan dagaalka uga socda ayaa kugula wadaagi doonaa faahfaahinta. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Hagaaga, waxaa dagaal aad u qaraar oo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo uu ka soconaya gudaha degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Sida wararka ay tilmaamayaan, ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal dhex maray ciidamada ilaalada markaasi kuliyadda tababarka ee Generaal Green iyo sidoo kale ciidamo markaasi gadoodsan oo iyaguna halkaasi xirtay. Wararka ayaa sheegaya in markaasi rasaas xooggan ay ka dhacayso gudaha kuliyadda tababarka, halkaas oo ay isku dhaceen ciidamo ku sugnaa gudaha xerada iyo ciidamo kale oo gurmad ahaan markaasi uga yimid ciidamadii gadoodsanaa ee iyagu bilowgii xirtay bannaanka xerada iyo waddooyinka gudaha degmada Badhana. Ciidamada gadoodsan ayaa la sheegayaa in ay soo galeen magaalada Badhan, iyada oo askar hubaysan markaasi lagu arkayo qaybo ka mid ah gudaha magaalada Badhan. Ciidamadan gadoodsan ee gudaha u galay xerada tababarka ee ay ciidamada kale ku jireen ayaa la sheegayaa in shalay ilaa iyo daraad ay markaasi soo galayeen gudaha degmada Badhan, waxaana ay ciidamaduna ahaayeen kuwa gadoodsan oo muddo dheer markaasi bannaanka ku maqnaa, laakiin ugu dambeyn go'aansaday inay gudaha u soo galaan magaalada Badhan. Waxaa haatan markaasi saameyn weyn ku yeeshay, islamarkaana aad looga dareemaya gudaheeda dagaal ka soconaya. Guud ahaanba goobihii adeegyada bulshada ayaa xiran, waxaana magaaladu ay u muuqataa mid wajahaysa xiisad dagaal oo aad u xooggan. Labada dhinac ee dagaalamaya ayaana mid kasta oo ka mid ah waxa uu adeegsanayaa wax kasta oo uu awooday ee hub ah ee gacanta uu ku hayay. Bilowgii dagaalka ciidamadii gadoodsanaa ayaa gudaha u galay xerada markaasi kuliyaddii tababarka, laakiin dib ayay uga soo baxeen, waxa ayna markaasi xirteen waddooyin waaweyn oo mara bartamaha magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Xirnaashyaha waddadaasi ee ciidamadan gadoodsan ay xirteen ayaana saameyn ku yeelatay guud ahaan isku socodka bulshada, gaadiidka iyo sidoo kale dadweynihii markaasi lugeynayaba. Askarta markaasi ee hubaysan ee gudaha magaalada soo gashay iyo kuwii markaasi ku jiray kuliyadda tababarka ayaa markaa lagu arkayaa iyaga oo gaaf wareegaya mid kasta halka uu ku sugan yahay. Guud ahaan magaalada Badhan ayaa hadda waxa ay la ciirciiraysaa ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan dhinaca markaasi ciidamada gadoodsan iyo ciidamadii ku xareysnaa kuliyadda tababarka oo iyagu doonayay inay ka hortagaan ciidamadana soo galay gudaha magaalada, islamarkaana xirtay waddooyinkii galayay kuliyadda tababarka ee ciidankan kale markaasi ay ku jireen. Ilaa hadda maamulka Puntland kama hadlin dagaalka halkaasi ka soconaya. Labada ciidan ayaana weli isku adeegsanaya rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Xiriirro aynu la samaynay gudaha degmada Badhan dadweyne ku sugan oo goobjoogayaal ah waxa ay noo sheegeen in ay maqlayaan rasaas culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, ilaa haddana markaasi aysan xog rasmi ah ka haynin sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dagaalkan ee uu ku bilowday. Ila markaasi dhinaca ammaanka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Badhan ee ammaanka waxa ay sheegeen in ay weli baaritaan ku hayaan sababta rasmiga ah ee dagaalkan uu ku bilowday iyo sidoo kale waxa markaasi dhaliyey in ciidamadan ay halkaasi ku dagaalamaan. Guud ahaan gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ahaa mid ay ka taagan tahay xiisad iyo xasarad colaadeed oo u dhexaysay dhinacyo kala duwan. Ciidamada difaaca deegaanka iyo guud ahaanba bulshada gobolka ee Warsangeli ayaa iyagu waxa ay wadeen abaabul xooggan, mar kastana waxa ay ahaayeen kuwa ay suuragal tahay inay si dhammaystiran uga hor yimaadaan maamulada ka arrimiya deegaanadooda ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxaana ay ahaayeen kuwo mar kasta abaabul iyo isdiyaarin aad u xooggan waday. Haddana waxay u muuqataa xiisaddan degmada Badhan in ay daba socoto dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyeba guud ahaan gobolka Sanaag uu martigelinayey ee u dhexeeyey beelaha iyo sidoo kale maamulada Somaliland iyo Puntland iyo ciidanka difaaca deegaanka. Guud ahaanba xaaladda degmada Badhan ayaa hadda markaasi Waxa ay u muuqataa, wararka hadda soo dhacayana ay sheegayaan, in rasaastu ay istaagtay, laakiin weli la maqlaya rasaas goosgoos ah oo meelaha qaar ka dhaceysa. Si gaar ah kulliyadda tababarka ee Generaal Grill ayay markaasi hadda si xoogan inta badan rasaasta ugu dhacaysaa, laakiin guud ahaan xaaladii dagaalka ayaa u muuqatayna hadda markaasi ay aad markaasi u sii yaraanayso rasaastii ay dhinacyadu isweydaarsanayeen. Waxaynu isku daynay inaanu xiriir la samayno ciidamada gadoodsan saraakiisha hogaaminaysa, laakiin guud ahaanba waa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkan iyo sababta markaasi uu ku bilowday. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dagaalka uu ka bilowday kadib markii ciidamadii gadoodsanaa ee gudaha magaalada soo galay ay xirteen waddooyinka gala kuliyadda tababarka, isla markaana ciidamadii ku xareysnaa kuliyadda tababarka ay aad uga caroodeen, maadaama waddooyinkii ay u soo mari jireen adeegyada muhiimka ah ay xirteen ciidamo kale, taana ay keentay inay hub la soo baxaan, kadibna ay isfara saaraan ciidamadii gadoodsanaa ee xirtay waddooyinka. Xaaladda degmada Badhan ayaa hadda markaasi wararka waxay tilmaamayaan inay aad u degan tahay, islamarkaana rasaastii ay sii yaraanayso. Inta ugu badan rasaasta ayaana wakhtigan isugu soo aruurtay oo ka dhacayso kulliyadda tababarka ee bilowgii dagaalka markaasi uu ka bilowday. Guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag ayaa u muuqatay inay gashay mid jahawareer ah sanadihii ama bilooyinkii ugu dambeeyaba, iyadoo dagaallo kala duwan ay ka dhacayeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shidan, Waqadariye, Yube ilaa iyo Carmala, oo ay ku dagaalameen maleeshiya beleed halkaasi wada dega, islamarkaana dad badan ay isaga dileen. Dagaalka degmada Badhan, hal askari ayaa durbo markaasi ku geeriyooday dagaalka bilowga ah. Tiro kale oo markaasi dhinacyadii dagaalamayna waa ay ku dhaawacmeen. Ma jirto khasaare shacabka soo gaaray oo ilaa hadda markaasi la xaqiijiyey, laakiin keliya waxaa markaasi ilaa hadda wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in hal askari uu ku geeriyooday dagaalkaasi, dhowr askari oo kale oo labada dhinacna ay ku dhaawacmeen, dhammaantoodna markaasi loo qaaday isbitaalka weyn ee degmada Badhan oo hadda xaaladooda markaasi lagula tacaalaya. Guud ahaanba wixii ka soo kordha xiisadda iyo dagaalka ka soo cusboonaaday degmada Badhan ee gobolka Sanaag, wararkeenna dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Guud ahaan waxaan si markaasi joogta ah usoo tabin doonaa wararka gobolka Sanaag iyo dagaalada halkaasi ka taagan, xiisadda colaadeed iyo sidoo kale dagaalkan hadda ka qarxay degmada Badhan oo dad badan markaasi ay ku tilmaameen in uu yahay mid salka ku haya khilaafaadka muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka jiray deegaanada gobolka Sanaag ee u dhexeeyey bulshada deegaanka iyo maamulada halkaasi ka arrimiya. Horey qaar badan oo ka mid ah bulshada deegaanka ayaa Somaliland deegaano ay ku sugneed ka saaray. Haddana bulshada degmada Badhan, ciidamo markaasi daacad u ah bulshada gobolka ayaa waxay u muuqdaan inay si weyn markaasi uga soo horjeedaan maamulka Puntland, taana ay keentay in degmada Badhan gudaheeda saaka lagu dagaalamo. Ha ilmaamina muuqaalkan like gareesho, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo, uguna soo ducee in dadkaasi halkaa ku dagaalamaya ee walaalaha ah uu Ilaahay kala qaboojiyo, nabadna uu markaasi dhexdooda dhiga, dagaalkana uu ka istaajiyo, intii dhimatayna uu Alla markaasi u naxariisto.